Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Sida aynu wada ogsoonnahay, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa gelinkii hore ee maanta si rasmiga uga furmay shirkii madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga doodayaan masiirka siyaasiga ah iyo weliba mustaqbalka dhow ee xaaladda guud ee dalka Soomaaliya qaabkii loo jahayn lahaa. Qorshaha ugu muhiimsan ee miiska saaran ayaa waxa uu yahay sidii loo heli lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo ay galaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba aqalka madaxtooyada amaba Villa Soomaaliya. Shirka si aan wax uga ogaano, waxaanu khadka taleefanka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku tiigsanay Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah ergooyinka ama wufuuddii halkaasi tagtay. Xildhibaan Maxamed, waad maqashaa baan filayaa. Bal hadda si guud waxaad nooga warbixisaa xaaladda shirka iyo jawiga uu ku bilowday.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda iyo sida shirka uu ku bilowday, jawi wacan buu ahaa, aada u wanaagsan, reyn leh, soo dhaweyn leh. Guud ahaana dadka reer Galmudug iyo ayagoo iyo dowladoodaba runtii soo dhaweyn wacan oo heer sara ayay dadka wufuudda halkan ay kusoo dhaweeyeen. Shirkii saaka waxaa loo ballansanaa 12-ka duhurnimo. Shirkii dee waktigii loo ballansanaa ayuu furmay. Shirka waa koobnaa maanta, wuxuu ka koobnaa khudbadaha madaxda dowlad goboleedyada, shanta madaxweyne. Runtii khudbadahoodiina waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed waa intooda badan way dhegeysanayeen. Ujeedada shirka iyo gunta shirka khudbadahooda ayuu macnihii khudbadooda laga dheehan karay. Ujeedada shirkana ugu weyna waxay ahayd, si kale haddaan u sheego, dalka Soomaaliya afartii sanaba mar baa doorasho ka dhacdaa. Dalka hadda dowladda federaalka ah oon golayaasheeda kala duwan oo aniga aan ka tirsanahay golihii sharci dejinta anu aan ku jiro, muddo 4 bilood ka yar ayaa u dhiman golihii sharci dejinta. Madaxweynahana waxaa u dhiman muddo ka yar, aan idhaahdo, 9 bilood. Marka sidaa darteeda, maadaama shuruucdii loogu talagalay in lagu gaarsiiyo dalkan doorasho qof iyo cod ah ay suuro geli weysay, horeyna marar badan usoo dhacday, hadday suurogeli weysana ay ahayd alternative ama waddo kaleeto oo hore loogu sii socdo mar walba la abuuri jiray.
Waan gartay, xildhibaane, waad mahadsan tahay. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Marka la fiiriyo kulankii maanta, khudbadaha ka sokow, ma jiray kulan rasmi ah oo madaxda u gaar ah oo ay kaga wada hadlayaan arrimihii ay u tageen magaalada Dhuusamareeb?
Runtii waa jiraa, wuuna jiray, waana jiri doonaa. Inta hadda inta joogaan jimcihii qada gaar ah oo albaabada u xiran tahay ay lahaayeen, wakti ayay isku heleen oo runtii la oran karo dee arrimihii loo socday ayay ka wada hadleen intoodii hore hordhac ahayd. Haddana kulamo kaloo gaara ayay yeelan doonaan. Ujeedada ugu badanna shirka wuxuu quseeyaa sidii loo heli lahaa dalkan doorasho loo dhan yahay ka badbaadisa ummadda Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo mar kale dib u dilaaca, taas oo micnaheedu ay tahay dalka haddaanu doorasho aadin, waktigiisina uunu doorasho ku aadin, ay imaan karto dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaaso siyaasadeed, taasina ay gundhig u tahay markaan kaambaqaadkii wadadii lagu gaari lahaa hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh, priority-da u ah dalka, muhiimadda gaarka u leh, sidii waktiga ugu gaaban loogu gaari lahaa ayuu gundhig u yahay shirkan. Waana shirar gaargaarana waa jirahayaan. Hordhaca shirkana waad arkayseen, ajandaha ugu muhiimsanaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowladdiisa martida loo yahay, hadalkiisa aad buu u caddaa in dalkan muhiimadda maanta, haddiiba muhiimad ay jirto, muhiimadda laga hadli karo ay tahay keliya doorashada dalkan soo wajahaysa waktigeeda ku dhici jirtay sidii looga wada shaqayn lahaa.
Waan gartay. Waan gartay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, xildhibaane. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maalin ka hor shirkii golaha wasiiradu ay yeesheen waxaa si cad uu u sheegay in ay dalka doorasho wakhtigeedii ku dhacda ay ka dhacayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona war uu ka soo daba saaray waa uu ku ayiday. Maxay tahay cabsida laga qabi karo haddiiba hogaankii golaha fulintu ay taagan yihiin mowqifa doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa? Walaaca ay qabaan madaxda maamul goboleedyadu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay runtii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa warkooda aad buu caddaa, war la fasiri karo, la fahmi karo ayuu ahaa, oon ulajeedadiisana muuqatay. Masdaro warka madaxweynaha war ulajeedadiisii muuqatay maahan. In madaxweynaha uu noo sheego dhacayso doorasho waktigeeda ku dhacda, sidii loogu talagalay ku dhacda, waafaqsan dastuurka oo ah one man one vote ah, waafaqsan sharciga guddiga doorashooyinka ay soo ka hor akriyeen, oo Xaliimyare ay noo sheegtay 13 bilood inay u baahan tahay oo dheeri ah. Madaxweynaha hadduu yidhi waktigeeday ku dhacaysaa, sharcigaa la waafajina iyo guddiga doorashooyinka xeerarka ay soo saareen, guddiga doorashooyinkana ay noo sheegeen 13 bilood inay u baahan yihiin iyo 83 milyan lacag gaaraysa ay u baahan yihiin. Hadalkaasi ma ahan hadal runtii kaabaya hadalkii xukuumadda ka soo baxay, laakiin hordhaciisa hadalka qaybtiisa hore waa hadal muuqdo, inta dambe ayaa waxay ka hor imaanaysaa, ay contradict ku tahay inta hore. Marka taas ayaa sideedaba hadalna uma baahna dalka. Madaxweynaha runtii mucaarad ma ahan oo banaanka taagan oo marti uga ah madaxda kursiga ku fadhida in doorashadii dalka ay gaarsiiyaan. Asaga ayaa marti looga ahaa inuu doorashada dalka gaarsiiyo. Marka inuu yidhaahdo sidii axsaabta mucaaradka oo kaleeto doorashada waa inay waa dhacaysaa, waktigeeday ku dhacaysaa, marka qofka loo diraayo iyo qofka kasoo shaqayn doono ummado kala wey. Marka taas ayaaba runtii wax kale haddaa iska dhaaftid ku xaqiijinaysa in meeshaasi ay u baahan tahay mas-uuliyad kaleeto dheeri ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee cid ay qaadatana ay jirto.
Waan gartay.
Marka taas ayaa kow ka ah. Madaxda dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin runtii dadka talada ku leh masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxay matelaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ma sii fiirsan karaan. Annagu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed, golihii federaalka ayaan joognaa, waan ku taageersannahay. Marka in la helo wadatashi iyo jawi wanaagsan oo dalkan uu ku gaari karo doorasho loo dhan yahay, aana ahayn mid fowryaha baarkooda ah oo meel aan u socon hadhowna keenta ka hadal Darana noqota.
Waa tahay. Waa tahay, Xildhibaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed, ugu dambeyntii, marka aad fiiriso madasha aad joogto ee shirku uu ka socdo ee madaxdii dowlad goboleedyadu ay ku kulansan yihiin, xildhibaano badan oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka kooban iyaguna ay ku sugan yihiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo haldoorkii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku sugan yihiin, maxaad ku qiyaasi kartaa jawiga oo aad u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan aad brief ku siisiin kartaa, yacni natiijada laga filan karo shirkan?
Shirkan runtii waad xustay inta ku dadka jooga miisaanka ay leeyihiin. Waxaan kaloo kugu sii darayaa in beesha caalamka wafdi ka socda, gaar ahaan Qaramada Midoobey, ay ku sugan yihiin oo ayagu laftigooda ay ka mid yihiin dadka korjoogayaasha ah shirkan jooga. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka filan karaan halkan natiijo wanaagsan oo loo dhan yahay, keliya aana ku ekaan doonin madaxda dowlad goboleedyada, oo dadka Soomaaliyeed inay wada gaarto, ay ku wada qancaan, gacan loo wada fidiyo. Shirkan uu dhammaadkiisa madaxda dowladda federaalka gacan loo fidiyo shaqadoodii sida ay sheegeen ay ka dhawaajiyeenba madaxweyneyaasha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoowe, shaqadii xukuumadda federaalka, dowladda federaalka qaar ka mid ah in loo sii qabtay aanay xumaan ahayn. Marka in ay kaalintooda sii dhammaystiraan ayagoo u turaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo horusocodkooda. Marka in si tala dhammaystiran looga gaaro, waxaan rajaynaynaa gebangabada shirkan in madaxda dalka gacan loo fidiyo, ayaguna qaybtooda taladooda lagu daro. Sida madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey, talada kama go'do keliya dowlad goboleedyada, laakiin qayb bay ku leeyihiin dowladda federaalka ah oo annagu aan ka mid nahay oo madaxdeeda qaranka Mas-uuliyad dheeri ah ayaa ka saaran. Marka waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo mid abuura jawigii dalkan uu doorashadii waktiga loogu talagalay ku dhigtay lagu gaarsiiyo, loona dhan yahay, kana badbaadiya jawigaas oo ah mid ka badbaadiya ummadda Soomaaliyeed dib u dhac kaleeto ugu yimaada oo horseeda qalalaaso siyaasadeed iyo gacanka hadal, sababtoo ah waa ka dhawaajiyeen golaha xukuumadda Xasan Cali Khayreed, xukuumaddiisa waa ka dhawaajiyeen Khamiistii dhadhanka ay yeelan karto extension ama muddo kordhin marka ay timaado in ay tahay mid aan wanaagsanayn, aan ka imaanayn amni, aan ka imaanayn horumar, bedelkeeda dib u dhac iyo gacanka hadal iyo qalalaaso siyaasadeed abuurta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah wufuudda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo khadka taleefonka aan ku tiigsanay. Mahadsanid, xildhibaane.
Waa adigaa mudan.
Waa tahay, Nuurow, waad maqlaysay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis. Waxa uu sheegay in shirka maaragtay natiijada laga filan kara ay tahay mid wanaagsan, jawigii uu ku bilowdayna uu ahaa jawi aada u degan oo madaxdu ka horba intii ayna bilaabin shirkii rasmiga ahaa ay shirar gooni gooniya sii yeesheen. Bal hadda adiga aragtidaada adoo soo koobaya, maxaad kusoo yani ku dari lahayd intaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Dabcan horta waa sidaa xildhibaanku uu sheegay, shirku maanta gelinkii dhuxuu furmay, waxaana isugu yimid dad lagu tilmaami kara labeyntii bulshada Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano badan oo ka socday iyo wufuud kala duwan oo aada u culus oo ka socday shanta maamul goboleed ayaa halkaasi isugu yimid. Khudbadaha ay madaxweyneyaashu jeediyeen oo dabcan hab life ay warbaahintu u tabinaysay, anugu waxaan ka mid ahaa dadka aada u dhegeysanayay khudbadahaas, aada ula socday. Khudbadaha inta badan madaxweyneyaashu waxaa u horreeyey oo shirka dabcan furay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Cabdi Kaariye, oo isagu runtii si aada u qurux badan ama khudbad aada u qurux badan halkaas ka jeediyey. Waxyaabaha uu madaxweyne Kaariye inta badan uu carabka ku adkeeyey waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo iskaashi walaaltinimo in loo baahan yahay, sidaas daraaddeed ay muhiimna tahay arrimaha doorashooyinku inay xilligeedii ay ku dhacaan. Waxa uu sheegay in ay dhaqan soo jiray iyo wax lagu heshiiyey ay tahay in doorasho la galo, 4 sano muddaxileeda la qaato, 4 sano kadibna maaragtay isbeddel la sameeyo ama kii hore uu soo noqdo, laakiin doorasho la galo. Waxaa ku xigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu runtii waxoogaa kaftanana meesha jagac Ka tuurtay isagoo halkiisa.
Ka tuurtay.
Waxoogaa kaftana wuxuu maaragtay ku tuuray dhanka Villa Soomaaliya oo uu yidhi maaragtay hadee taladu ma aha wax idinka jeebkiina Ku jirta ee waa talo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo mar walba maaragtay sidanaa wanaagsan iyo sidanaa wanaagsan la yidhahdo la isugu yimaado.
ku jirta.
Waxa uu aada u bogaadiyey maamulka Galmudug ee martida loo yahay iyo sida ay shirkan usoo maamuleen. Waxa uu aad sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni u bogaadiyey habka ay Soomaaliya qaadatay ee federalismka ee lagu heshiiyey. Waxa uu tusaale usoo qaatay Galmudug haddaysan dowladani ka jirin oo Axmed Cabdikaariye aan looga dambeyn lahayn oo halkan aan isugu nimaadno, dhammaantan waxaynu dacalkaan isla qabsan lahayn hawshan iyo shirkan. Marka sidaa daraaddeed waxaan quruxda badani ma soo baxeen haddaan dacalka isla wada qabsanno. Waxaana ku soo baxay in nidaam federaal yahay, Axmed Cabdikaariye oo madaxweynihii meeshan in looga dambeeyo wax walba. Sidaa daraaddeed madaxweynaha federaalka in wixiisa looga dambeeyo, isaguna uu dowlad goboleedyada uga dambeeyo shaqada ay iyagu leeyihiin. Taasoo nuxurkiisa iyadana ahaa. Waxaa ku xigay Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis dadka qaar aan wada dhegeysanayna waxay lahaayeen khudbaddii Farmaajo jeedin lahaa
Yuu meesha ka jeediyey.
Yuu meesha ka jeediyey. Dabcan
Wax loo baahan yahay inaad wakiil leedahay.
Aada iyo aad. Waxa uu Cabdicasiis khudbadiisa nuxurkeedu ahaa, waxaad moodaysa inuu message u diray dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mar walba dhinaca xun ka arka, Dhaliilaha jeediye iyo xaaladda lagu socdo ay muhmalka badan kaga jirto.
dhaliilaha jeediye.
Waxa uu soo qaatay oo uu yidhi waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya god bay kusii dhacaysaa, waxa waxba kama jiro, wax godahoo lagu dhici ma jiro, horey baa loo socdaa, waddankanu doorashu galaya.
Ma uusan odhanin waa in doorashada xilligeeda lagu qabto. Ma uusan odhanin waxaa ila quman in doorashada xilligeeda ku dhacdo. Ma uusan odhanin fikirkaasa soo jeedinaya. Waxa uu yidhi wadanku doorashu galaya.
Ha, waa warqadii uu kasoo daba tuuray madaxweynuhu tii Xasan Cali Khayre.
Madaxweynuhu. Marka Taasaa marka u muujinaysa in khudbad u yara egtay uu madaxweynuhu jeedin lahaa inuu jeediyey.
jeedin lahaa
Waxaa ku xigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha Jubbaland waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa wax walba in wada tashi lagaga gudbi karo. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin, wuxuu yidhi, waa wada tashi ee ma aha go'aan gaadhis. Go'aan gaadhista waxaa iskale saamilada siyaasadda, madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu inay isu yimaadaan, go'aan rasmi ah la qaato. Laakiin dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin inay wada tashadaan, talana jeediyaan oo aragtidooda iyo sida la quman ay go'aan midaysan soo saaraan. Sidaa daraaddeed waxa uu aada ugu dheeraaday in ay muhiim tahay in isu tanaasul la sameeyo, inay muhiim tahay in doorashada xilligeedii Lagu qabto.
lagu qabto.
Siciid, in yar aan ku noqdo Cabdulaahi Dan intaan u gudbin madaxweynihii u dambeeyey. Siciid waxyaabihii uu ka hadlay waxa uu yidhi doorashadu dowladda federaalku waxay aada ugu dhegan tahay doorasho qof iyo cod ah. Totally xilligeedii ma joogno yidhi doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliyana hadda xilligan ma billa buuri oo kama dhici karto. Waxaa ka dhici karta oo aynu isla waafaqsannahay doorasho dadban oo noocii hore baarlamaaniga ahaa in la qabta ah. Taasaynu gaari karnaa oo isla waafaqsannahay. Doorashadaasaan waqtigeeda hadda laga shaqayn karaa. Doorashada ha laga shaqeeyo, doorashadan qof iyo codana xilligeeda aynu gaadhno. Waxaa u dambeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Hirshabelle.
Maxamed madaxweyneyaasha kale intay hadleen in ka badan yuu isagu hadlay. Tusaale Qoorqoor oo kale 7 daqiiqo meelahaas Yuu hadlayay.
yuu hadlayay.
Madaxweyneyaasha kale ka dambeeyana inta badan aduu ka ugu badan baa 10 daqiiqo Yaa hadlay, laakiin ninka la yidhaahdo Waare isagu labaatameeyuu ku dhaweeyey.
hadlay. Waare. Hay, wuu cadhaysnaa.
Isagu waa butaacay.
Hay.
Nuxurkaan ka soo qaadanaynaa. Nuxurka waxa uu ku sheegay waddanka Soomaaliya waxaa waajiba in doorashadu xilligeedii dhacdo, doorashadu xilligeedii inay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed Waa meesha lagagama hadlin tiisi.
Tiisi ma qabanaya horta? Hay.
Waxa marka uu yidhi doorashadu waa in xilligeeda ku dhacdo. Isagu wuxuu marka si gaara u difaacay gabadha la yidhaahdo Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada.
Xalimo Yare.
Waxa uu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada eed male, shaqaa loo diray, shaqadii loo dirayna way ka soo baxday, way qabsatay, oo ahayd inay ka shaqeyso doorashadan iyo say u qabsoomi lahayd. Wixii taliya go'aan gaadhisana innagaa iskale. Innagu inaan go'aan gaadhno, la isu yimaado, laga tashado, go'aan la gaadho, madaxa dalkay u taallaa. Laakiin guddiga doorashooyinka shaqaa loo diray, shaqadii loo dirayna Way qabsadeen.
way qabsadeen.
Wax marka lagu aado haba yaraatee male. Waxa uu tusaale usoo qaatay waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta, waxaan ka mid nahay Midowga Africa, waxaan ka mid nahay IGAD. Intaasoo dhan haddii doorashadeenu dib u dhacdo waxay noo arkayaan dad dal fallaaga ah oo aan Isbeddel muujin karin.
isbeddel muujinaynin. Oo
Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay inaynu qabanno doorasho xilligeedii ku dhacda, inaynu qabanaan ku khasbannahay. Marka inta badan waxay madaxweyneyaashu ka sinaayeen in doorashadu waqtigeedii
doorashadaasina ay tahay doorasho dadban.
Doorashadaasina ay tahay doorasho dadban, isla markaasina loo baahan yahay in laga heshiiyo nooca ay noqonayso. Laakiin totally waxaad moodaysa inta badan meesha ka saarayeen doorasho la yidhahdo qof iyo cod inay wadanka ka dhacdo yay meesha ka saarayeen. Wufuud marka aada u kala duwan oo aada u fara badan baa shirka fadhiday, oo xildhibaano, senataro aqalka sare ah, xildhibaano golaha shacabka ah, kuwa dowlad goboleedyada ah, siyaasiyiin caana oo maaragtay iyagu madax bannaan, dad badan baa meesha joogay. Ururada bulshada iyadana maaragtay shirka lagu qayb ka ahaa oo Ha, UN-k iyo maaragtay hay'adaha caalamiga iyagana sidoo kale yaa shirka goobjoog ka ahaa.
Qayb ka ahaa. UNK.
Marka runtii shirku shir aada u qurux badan, goob aada u qurux badan lagu qabtay.
Marka aad fiiriso, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, marka aad fiiriso miisaanka shirka uu leeyahay, labaantii shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedna aad tidhi way isugu tagtay, heedihii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay iyo daneeyayaashii, waxa loogu yeedho daneeyayaasha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliyana ay iyaguna qayb ka yihiin, maxaad is leedahay Villa Soomaaliya say u aragtaa baad is leedahay? Ma ku faraxsan tahay baad u malaynaysaa?
Horta Villa Soomaaliya wixii u qarsoon iyada waa wax u qarsoon oo dib baan ka dhiganayna, laakiin sida caadiyana waxay u badan tahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu kolleyba arrintan aad buu usoo dhaweynaya, madaxweynuhuna dabatuur inuu iyadana ka daba keeno.
Waa iska suuragal.
Waa iska Suuragal.
Waa isla barteen beryahana.
Ha, aad iyo aad. Marka kolleyba laakiin shirku dadka Soomaaliyeed waa shir ay aad maaragtay isha ugu hayaan, Aadna wax wanaagsan, macno weynna ugu fadhiya, wax wanaagsanna laga rajeynaya.
macno weynna ugu fadhiya, Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Nuur Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka horreeyey, oo isagoo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug aanu halkaasi kaga wareysanay xaaladda guud ee shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta maamulka amaba gobolka Galgaduud. Kolba wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, warbaahinta madaxa bannaan ee SSTV, Daljira iyo weliba Jigjiga Cable. Tan iyo intaynu isugu imaanayno mid lamid a barnaamijkani, waxaanu idin leenahay fi amaan illaah.